Ciid mubaarak, ciid mubaarak daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad iga daawanaysaanba. Maanta waa Sabti, waa 21-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2026-ka. Walaalayaal, daawadayaal, maanta waxaan ku soo qaadanayaa mawduuc faaqidaadda siyaasadda Somaliland iyo dibdhaca ku yimi, anigoo daba socda kulankii shalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo beesha Subeer Awal dhex maray. Soomaalida waxay tidhaahdaa, maxay yidhahdaa, weli wixii aan maxay ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaan ka xumahay marka hore 35 sannadood kadib in dimuqraadiyaddii Somaliland ay dib u socoto oo reernimo dib ugu noqotay. Waxaanu xisbiyada u samaysanayna ay noqdeen totally wax laga guuray mar haddii weli reer la hadal hayo. Haddaba bahashan dib u noqoshadan reeraha, reer baa ka bid qabay. Reerkaa walaaladay ah, tolkay ah, saaxiibbaday ah, Subeer Awal ah, xadaaraddii, aqoontii Somaliland bay ahaayeen, siyaasadda Somaliland hagayay bay ahaayeen. Maanta iyagana wixii 2024-kii ka dhacay dalka ee reernimada qaawanahayd, ee dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii reernimada loo bedelay ayaa iyagana dib loogu celiyey. Waa ka xumahay horta. Waxaan uga xumahay reerkan intii aan siyaasadda isku barannay waxaan ku aqaanay mabda' ku adag in doorasho lagu kala baxo, in reernimo aan wax lagu raadin inta badan. Haddii lagu raadinayana hoos loo wado, laakiin aan saaxadda laga dareemin, si aanay dib u noqosho iyo kashif u noqonin oo aanay dimuqraadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hiigsanayso wax u yeelin. Iyagii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay kulmaan oo la isxog waraysto dhib badani kuma jirto, laakiin hadallada ka soo baxay meesha inay xataa doortaan oo codka siiyaan wax dhibi kuma jirto. Waayo shakhsigu codkiisa xisbigu doonu siin karaa, iyagoo waddaniyahoo maxaa la xisbigaa Waddani ku abtirsanaya bay dee codka madaxweynaha marka hadduu soo sharaxo mar labaadka ay siin karaan oo dhib ma laha. Laakiin haddaanu beesha Habar Awal nahay, mar kalaanu ku dhisaynaa. Subeer Awal hore loogama baran, waana saan idiin sheegayo. Wixii aan war wixii baan ilowsanahay, wixii aan waxa ahaynba waa la kala qaadaa. Wixii ay labadayadaa xaafadooda kale ee berigii dhowto isdaba guurayey ay ummadda waddadii ay u jeexeen iyo odayaashii cimaamadaha sitay ee dalkii jahli iyo qabyaalad iyo maxaa la yidhaahdaa oday inuu u taliyo dib inoogu celiyey. Wallahi waan ka xumaaday in walaaladii Habar Awalla maanta horta ay ku daydaan, sababta ah reerka xagga xadaaradda iyo horsocodka iyo dimuqraadiyadda aan u filanay bay hayda, dadka kalena inay waddadaa baraan. Waxaan idinka sheekaynayaa taariikha naga soo maray intii aanu political alliance-ka ahayn, welina aan filaya inaanu nahay annagu sidii aanu u ahayn weli aanu u nahay. Waxaa naga soo maray waktigii Kulmiye, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Habar Jeclo waxay tidhi, waryaadhahen si aynu ummadda kalena wax u weydiisano, Aynu wax isku raacno oo aynu meel isla tagno oo dabeetana hal musharax isku soo raacno. Inkastoo taa lafteedu ay ahayd waxyaabaha dimuqraadiyadda dib u dhigayay ee in saaxadda la isla tago dee mar walba ay ku qurux badan taho ciddii la maxaa la yidhahdaa xisbigu uu candidate u doorto, musharax u doorto, la isku raaco. Haddana waqtigaa Habar Jeclo waxay tiraan cid soo la soo baxdo. Garadag baa la isla tegay oo waa tii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la isku soo raacay. Habar Jeclo iyadoo musharax Siilaanyo gelbinaysa ay tiri annagu kanaan wadnaa nala dhisa. Kolle dimuqraadiyad ma ahayn, laakiin waxay ahayd hab reernimo. Markii Alla yarxamee Siilaanyo kursiga fadhiistay, waa tii Habar Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse, damaca inay Kulmiye iska sharaxaana uu meesha soo galay. Waa kuwii saddex musharax. Waxaan idinka sheekaynayaa yacni Subeer Awal halka uu ka taagnaa dimuqraadiyadda iyo inuu ku kalsoonaa in saaxad la isla tago ee reer hebelnimo meesha laga saaro. Saddex musharax ayaa damaca Kulmiye galay: egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Biixi Yuunis. Saddexdaas waxaa galay damac inay Kulmiye iska sharaxaan oo madaxweynaha Kulmiye u sharaxan ee Alla yarxame Siilaanyo ku xiga uu noqdo ayuu mid walba doonayay. Annagoo Habar Jecla ah oo wixii garad wadana oo in dadka halkaa, maxaa la yidhahdaa, reernimo inta la isugu baxo nin la soo saaro, annagu aanu markaa tii dee dib u noqoshada ahayd wadana ayaanu waktigaa waxaan ka mid ahaa dadkii qaybta ka ahaa in Habar Awal lagu qanciyo ama Sacad Muuse lagu qanciyo inay dibadda isula baxaan oo dabeetana cid musharax aanu la dhisno ay la yimaadaan. Waxay nagu yidhaahdeen, nimayo annaga Sacad Muusena la yidhahdaa, saaxaddaa golaha dhexaan ku kala baxaynaa saddexdeedaasi. Soo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ma aha ka dooranaya musharaxa madaxweynaha? Haa. Haddaba walaalayaal, annaga shirar iyo odayaal dib loogu noqday iyo dad aanu xaafada soo barbarin oo adeero hebelow idhis iyo waxa waanu ka kornay. Annagu saaxaddaasaanu ku qanacsannahay, ma isu kaayadaysaan? Waar maya, ka daaya, ilaa annaga tii Garadag baa nagu qafilanay. Waar maya, ka daaya, ilmaadayaalo, dibaddaa isula baxa oo wax isku soo raaca. Saanu u barashargaraynayni ila niman waxaan la qabsaday ma ahayno, waa nimanka xadaariyiinta ah ee dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo xukuumadda iyo wax walba, maxaa la yidhahdaa, ay iyagu ay dee dowladnimada garanayeen. Waxay yidhaahdeen, ma naga daysaan? Maya, isla baxa. Agabar waa 2014-kii, 2015 qiyaasii meelahaas ahayd. Agabar bay isla tageen. Shirkii Agabar waa garanaysaan. Agabar bay Habar Awal isla tagtay, especially Sacad Muuse dee markaa wax doonayay. Halkii aanu ka sugaynay markay soo noqdaan inay yidhaahdaan war annagu musharax hebel baan isku raacnay, way soo shireen, wixii baa u cuntami waayey. Dabeetana go'aamay shirka ka soo baxay wuxuu noqday midnimada Habar Awal ha la ilaaliyo, midnimada qaranka ha la ilaaliyo, Somaliland waa muqadas ayaa ka soo baxay shirka. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa inay reerkaas ka koreen hebelow idhis iyo hebelow idhis iyo adeer oday lagu wareegaalaysto oo madax dhaqameedahoo la yidhahdo kaalay oo reerkaagii ma garanaysaa intaad sida adhiga gawaadhi iigu soo gurto aniga hay codeeyaan, inay ka koreen ayay ku tusinaysaa. Waxay dib ugu soo noqdeen saaxaddii Kulmiye oo yidhaha annaku saddex markaanu dib ula shirnaanu ku nidhi waaryaadhaheen dee bil baa shirkii Agabar wadeeno, arrintii aynu idinka doonaynay waanu saddexdii nin hebel baanu u soo tanaasulnay oo aanu wadnaa, dee idinkama hayno. Sin waryaadhahen Habar Jeclaan waxaan idiin sheegnaa, golaha dhexe Kulmiyaanu isla tegaynaa.
Cabdicasiis Samaalaha ka mid ahaa dadka ugu adag, Muuse Biixi baa ka mid ahaa, Maxamed Biixi Yoonis isagu nin dibadda inagaga maqan buu ahaa in badan oo saaxadda waxanba sibuu ugu yara yabaalsanaa, wuxuu lahaa, "Warax maxay dhex geliyey?" Laakiin labadaa nin xoogga u tartamayay waxay habbi ku ahay inay golaha dhexe xisbiga isla tagaan oo halkaa ninkii laga soo doortay ee musharax loo gartaa uu qaato, oday ay baryaan iyo reer hebel baa idhisaya iyo waxa inay halkaas ka dhigaan. Markay halkaas soo gaadhay, Muuse Biixi waa kii ku adkaystay iyo Cabdicasiis Samaale iyo guruub wixii waa kuwii ku adkaystay golaha dhexena isla tegayna. Qoladayadii reer bari oo Xirsi hogaaminayo oo Alla yarxame Cabdi Awdaahir ka mid yahay oo Bashiir Cabdi Xariir ka mid yahay oo niman badan oo iyaguna siyaasiyiin badan oo Arabi ka mid ahaa oo Kajaando oo musharaxi ka mid ahaa oo maxaa la yidhahdaa deeba ka dhigo Xuseen Axmed Caydiid ka mid ahaa oo waa nimankii markaa Muuse Biixina gaar buu ahaa. Gruubkan Maxamed Biixi Yoonis iyo Samaalena gruub Xirsi iyo bay ahaayeen. Ayay nimankii iyaga la asxaabta ahaa ee ahaa maxaa la yidhahdaa Maxamed Biixi Yoonis iyo Samaale, qoladii reer bari baa waxay ka dhaadhicisay, waarniyo dimuqraadiyad laynine golaha haddaad isla tagtaan nafiidiyo kuma jirta, xisbigaba iskaga yaaca. Waa kuwii ka yaacay xisbiga, iswada casile, xukuumaddiina ka yaacay. Yaa sabab u ahaa? Annaga sabab ahayn oo weli annaga tii reernimadu nagu qafilan tahay, iyaguna waxay taagan yihiin war annagu golahaasaan ku kala baxayna. Marka horta reerkii walaaladay ahaa ee siyaasadda iyo hoggaanka Somaliland loo daba fadhiisan jiray ee nahagayey, iyagana maanta in ay wixii 2024-kii dhacay ee reernimada laysu daba guuriyey ee xisbinimada laga tegey, ayaguna maanta shaaca ka qaadaan oo golo la soo fadhiistaan maanaan jeclaysanin. Waase sidaan idiin sheegayo, wixii aan ahayn aniga manacasnima, wixii aan waxa ahaynba waa la kala qaadaa oo liqayba ah. Ha wixii aan caafimaad ahaynba ma yahay, ha wixii aan caafimaad ahaynba waa la kala qaadaa. Dee waa la qaadsiiyey iyagiina waa kuwa. Kama xumi baan idin leeyahay, markaan idinku celinaya, kama xumi in ay Muuse Cabdiraxmaan Cirro dib u doortaan, kama xumi hadday doonaan inay waddan isku shubaan, laakiin anagoo reer hebel ah oo weliba laga yaaba inay tahay koox aan reer hebel oo dhan wada matali karin ee magacii sidii kuwa iyagu u abuse garaynayeen u abuse garaynaya. Ilaa annagu reer hebel maanaan wada ahayn markii Ceelafweyn nalaga iibinayee, markii sida adhiga nala iibinayey ee Ceelafweyn qaarna sheeganayeen, dee maanaan kumaanaan wada socon oo raalli kamaanaan ahayn. Waanu dhibsanaynay in halkaa inta rag isoo tumaa yidhaha annagoo Habar Jecla ah maanaan dooran, wax maanaan dirsanin. Mid walba xaafad baa tiri suldaan baad ii tahay. Kuwa xaafadayda ee Sulamadoodii aanu halkaa Ceelafweyn uma dirsanin, raallina kama ahayn. Afduubkaasaa lagu jiray. Marka afduubkii afduub eegun buu kana ahaayo wax badan tari maayo, laakiin hankii iyo wanaaggii iyo xadaaraddii reerka aanuu haynay unbuu hoos u dhigay. Inay qolooyinkaa kale soo baritaaraan oo yidhahaan waxaan ka baxa baanu ka jeclayn inay ku daydaan. Faalladaydu runtii waa faallo lexe jeclo. Waxaan xasuustaa wasiirka Geeljire, halkan buu iga maqlayaa saaxiibkay Geeljire, berigii uu wasiirka kalluumaysiga Kulmiye ahaa. In aad sheeko badan weeye Cabdillahi Geeljire ayaa waxaa iska sheekeysan jira. Dabeetana sheekuu nooga sheekeeyo dowladnimada iyo xadaaradda iyo maxaa la yidhahdaa sida aynu yani saddex markaa saddexdan reer had iyo jeer magaraysaa meeshan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo un la yidhaahdo, saddexdan habroodayna waalay ayuu isdhinac dhigayay. Dabeetana wuxuu yidhi, war nimankaa Habar Awal dowladnimada weynaga yaqaan, iminka halkaa inagoo fadhina. Marka waanu isku wada jirnay, Habar Awal baan ku jirtay, Habar Jeclaa ku jirtay. Waa markii xukuumadda Allah yarxamay Axmed Maxamed Silaayo bilowga ahayd bay 2012-kii ama 2011-kii bay.
Geeljirana waa sheeko miidhan, golahaad isugu timaadaan base afkiisa u eegayso ayaad ku kala rawaxaysaa. Wuxuu yidhi halkaa inagoo farfadhina iminka, haddii qof ordaya inoo yimaado oo yidhaa waa ninkii hebel, maxaa la yidhaahdaa, ayaa nin hebel dilay, wuxuu yidhi oo aynu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal nahay. Ninka Habar Jeclo wuxuu odhanayaa buu yidhi, dee inagu kiciya, inagu kiciya, yacni aanu soo hiilina markiiba. Ka Habar Yoonisna wuxuu odhanayaa buu yidhi, waa siduu ninku wax u qabaa. Ka Habar Awalna wuxuu odhanayaa buu yidhi, dee saldhigga ma u sheegteen, dowladda ma u sheegteen? Yacni dowladnimadu aaminsan yahay in dowladi wax kala saarto oo wuxuu qabana halka ka Habar Jeclo leeyahay inagu kiciya markiiba hiil degdega, oo hadduu doono kan uu rabo inuu u soo hiiliyo u gardaran yahayba. Ka Habar Yoonis leeyahay ninku siduu wax u qabaa oo uu dhaawiciisii iyo wixiisii horta wareysanayo. Ka Habar Awal wuxuu odhanayaa dowladda ma loo sheegay? Wuxuu aaminsan yahay in dowladi wax kala saarto ayuu aaminsan yahay ninka Habar Awal. Halkaasay taagnayd. Maanta in reer hebelnimo dib loogu celiyo waa sababtaan u dhibsanayna. Waxaan leenahay walaalayaal, annagoon ka xumayn oo aan dhibsanaynin inaad Cirro dib u doorataan oo codka qofkii siinaya uu siiyo oo xisbiga wadaninimo ku siiyo, halka aanu annagu ku lugo'nay ee dib noo dhigtay ee bari oo dhan dib u dhigtay ee odayaal dhaqameed iyo jahli dib noogu celisay inuu na hogaamiyo oo aqoon-yahankiinta meesha laga saaro. Maanta aynu sidaa waxan iyo maanta xukuumadda inoo haya yaa keenay? Cirra meelu ka mara waaye waa odayaashii. Mid waliba wuxuu soo xambaaray mid gidaarada iska fadhiyay wili kan ii geemeel ila shalay buu dhisay. Cirra hadduu odhan lahaa iminka waxyaabaha aadkii aadka dhibaatada la yaabo waxaa ka mid ah beesheedan Habar Jeclo. Rag baa Waddani la bilaabay, intii Waddani dhacay oo dhan la joogay, intuu jiray oo dhan u halgamayey, intaas siday cid ku keeni lahaayeen ka shaqaynayay, kreditkoodii oo dhan waxa qaatay afartaa oday ee dadka yidhi waanu iibinay ayaa qaatay. Cirra ma ixtiraamin dadkii Waddani hore ula joogay, kuma kalsoonaaninoo ma odhan saaxaddaasaan iskeenaya ayaa i dooranaya oo kartidiisa iyo waxa uu dadka ka iibinayo kuma imanin. Tolla ayaa ree hebel iyo buu ku yimi. Kuwa kalena waxay rabeen inay tolla ayaa ree hebel ku yimaadaan. Waa sunno xunoo noo jeexay. Ninku inuu saaxaddaa iskeeno oo sidii Daahir Riyaale alle maxaa la yidhahdaa, wax doorasho xalaala intuu miiskaa isdhigay yidhi anu doorashaan gelaya, ee qofkii i dooranayona i dooro, kii aan dooranayna dee hay dooran. Daahir Riyaale inoogu dambeeyey. Waktigiisa Ciro way kasii fool xumayd, sida wax loo raadiyey way kasii fool xumayd. Marka waxaan rabnay intii laga soo noqdo oo imika saaxad dimuqraadiyadeed aanu abuurnee, in reerkii quree naga bad qabay ayana ku soo biiraan oo aanu dhibsannay. Waana sababta aan mawduucayga maanta sharaxaadda intaa leeguga bixiyey. Waxaan leeyahay Subeer Awalow, dib u noqoshada idinkamaanaan filaynin ee inaad intayadii khaldantay soo leexisaan oo tidhahdaan waryaanay saaxaddaa siyaasadda ninkii wax doonayo iskeen ayaanu idinka filayn ood nagu hogaamisaan. Laakiin dee wixii aan caafimaad ahaynba waa la kala qaado, annagaa idin qaasinay wixii aad maanta reer hebel halkaa la soo istaagteen, idinkii aanu idin eegan jirnayna. Walaalayaal, daawadayaal, mar kale ciid mubaarak. Faalladeeda siyaasadda Somalilandna mawduucayga maanta inta ayuu ku kooban yahay. Waa bisaraaxa, waxa weeyaan waa faallo siyaasadeed oo lexejeclo qaran ku jirto oo toosini ku jirto oo wixii naga khaldamay maxaa la yidhahdaa tilmaamaysa, oo waxa sidaynu waxu sixi karno inoo tilmaamaysa, oo inaynu mar un reernimo ka tagno aan dadka ku dhiirigelinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ciid mubaarak mar kale. Hawada intaynu ku kulmi doono waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyaha.